Maasha Allah, bismillah. Xuseen, waa mahadsan tahay. Wax cajiib aha ka dhacay, xaqiiqatanna waa la filay siday wax u dhaceenay. Aqalkii sare iyo golaha shacabka labadaba marka laga soo rabo guddoonkii oo dhan iyo muhiimadiisii oo dhan, isbeddel aan caadi ahayn inuu ka dhacay way muuqatay, waana la filayay. Maxaa yeelay nabadii nolol ama gruubka Farmaajo iyo qofay wadaan marnaba inuunan soconaynin, xaqiiqatan waa la filayay. Laakiin waxaan rabaa waxyar inaan wax ka dhaho, specially sida wax uga dhaceenay golaha shacabka. Golaha shacabka, nabadii nolol ama gruubkii Farmaajo oo gurmad ah waxay hal mar garab istaageen gruub kaleenta oo mucaaradkii ah. Sababta maxay tahay mataqaana? Laba qof oo labadaba mucaarad isla yihiin, gabadha hadda kusoo baxda guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xildhibaankii kale la tartamahayay. Haddaad la socoto, xildhibaankii muxuu ahaa ugu horreeyo 59 helay ba asoo ku cibro qaadanaya wixii ka dhacay guddoomiyaha arrintiisa, wixii ka dhacay asoo ku cibro qaadanaya waa hal mar isbedelay oo yidhi aniga beso waa tanaasulay. Arrin aan fiicnaana guud ahaan golaha ka dhacday haddaan ishaaro oo ahayday golaha shacabka oo ahayday, aniga waan tanaasulay, hebelan u tanaasulay. Arrinkaas arrin oo xeer hoosaadkuna ma ogola, arrin fiicanna ma ahayn siyaasiyan. Xogaa colaad iyo cuqdadii waxna way dhalinaysaa. Waxaana xasuustaa golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad wuxuu ka soo saaray xeer laleeyahay madaxweynaha xilligiisa markii doorashada lagu jiro qofkii tanaasulayo yaanan microfonkaba la geynin. Calaa asaas waxaa laga baqaayay wixii xilligii Farmaajo uu kusoo baxayna dhacay, haddana habeen hore dhacay, laakiin habeen hore xoogaa ziyaadaya. Si kastaba ha noqoto, nimankan waxaa ku dhacday laba daran mid dooro, akhafu dararayn waxa loo yaqaano, hadba tii dhibkeeda uu yaryahay inay qaataan. Game kalena way cayaarayeen oo rabaa ummadda inaan la socodsiiyo oo ahaa Farmaajo iyo gruubkiisa oo iska neceb Axmed Madoobe iyo Deni oo gabadha ka soo horjeeday oona la shaqaynaya. Annaga intaan ka warqabno 100% dhanka kale inuu ka shaqaynaya ba waxay qaateen istaraatiijiyad ah inay mucaaradka dhexdiisa ku dhex shaqeeyaan. Maxaa yeele dadka xildhibaano waay, waxayna ku khasban yihiin inay codkoodii bixiyaan intay aadiyaan fawdo markii aan iska baxaan maya. Marka laba daran mid dooro inay qaataan oo ay mucaaradka dhexdiisii kala doortaan. Sacdiya ma ahayn mataqaanaaye gabar oo nabadii nolol ma ahayn, shuqulnaba isku lahayn. Ninka kalena sidoo kale intuu ahaa.
Waay, marka maxaa dan oo kasoo geli kara ayaga? Faa'iidada ugu yaraan ay ka heli karaan inay Sacdiya xaggeeda u wareegaan maxayd? Ma waxay keliya noqon kartaa inay
Laba qodobay ka heli karaan, laba qodob. Horta mid way ku khasban yihiin cod inay bixiyaan, way ku khasban yihiin. Waxaa kalay arkeen oo xaqiiqsadeen oo sax eeday weli inuu ka Maxamed Weli inuu ka tanaasulo uu ku saxnaa. Hadduunanba number one kiiba tegin 120, 130 inuu qaada uusan arkin oo 59, 60 uu ku ekaaday, wuxuu xaqiiqsaday waxaa meesha ku haro dhanna mucaarad waaye. Qasadii ka dhacday guddoomiyaha guud Shaada Madoobe tii ka dhacday mid ka daran ka dhacaysu aaminay. Way tasteen macal madaxweynahoodii la hadleen, waxay qaateen istaraatiijiyada in ay ka tanaasulaan, way ku saxnaayeen. Laakiin intee la marayaa? Ma fawday kicinaayaan, baarlamaanka ka baxayaan, codkooda soo inay bixiyaan maaha.
Si wanaagsan.
Waxay noqotay labada mid inay siiyaan. Number one, horta arrintaas waa qasabay ahayd inay meel uun aadaan, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaa iyagoon gacal u qabin Sacdiyo ayaa waxay qaateen istaraatiijiyadda nimankan odayaasha dowlad goboleedyada gabadha ay ka soo jeedo iyo dowlad goboleedka kaleento aad ugu ololeynayay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu u ololeynayay xildhibaanadooda sida badan ninka la yidhaahdo Cananuug.
Si wanaagsan.
Ayagoo meeshaas ka duulaayo Farmaajo hadday yihiin iyo tiimkiisa, waxay dhahan marka gabadhan aan garab siino. Ee haba yaraatee gabadha isxaan ay u qabeenay Sacdiyo ma jirin. Sacdiyo mucaaraday ku dhamaysatay, Caanug mucaarad buu ahaa. Marka nimankaas xaalkooda saasuu ahaa. Arrinta cajiibkeeda marka waxay ahayd laba daran mid dooraa ku dhacday nimankan, meelay ka baxaan oo kale ay waayeen. Gudoomiyaha arrintiisa wax ku dhacwaad aragtay. Marka saasay wax u dhacay.
Waa mahadsantaha. Laakiin xildhibaano, waxaa la aaminsanaa inay dhinaca madaxweyne Farmaajo ay aada ugu xoogan yihiin baarlamaanka, ugu yaraan codad 100 ilaa 125, 130 meelaha lagu qiyaas inay ku dhex leeyihiin. Ma aqaan inay labada aqal ay ahaayeen, inay aqalka hoose kala yihiin. Maxaa isbedela baas leedahay? Ma kuwoodiibaa meelo kale u codeeyey? Ma filashadii xubnaha usoo baxay baa ka badbadays ahaa? Maxaa ku dhaca baas leedahay?
Markii horeba kabadbadis bay ahayd, exaggeration fara badan lagu samaynaya ma jirin. Waxaa leedahay 100 iyo 120 horta ma jirin, maximum 60, 70kaasa horta sax ahaa. Mideeda kalente, ninkii Xasan wasiirkii ahaa la tartamayay guddoomiyaha golaha shacabka la tartamayay, tirada badan Xasan Cabdi Nuur xisaabta badan oo helay, dee ninka nin dhalinyaro oo dad badan ay jecel yihiin bay aheeday.
Xasan Cabdinuur,
Waana doorashadiisu dhibka ugu weyn oo kasoo gaarayba waxay aheedayba un Carar laga cararayo Farmaajo iyo qof ag socday ahayde, ninku shaksiyan dad badan oo kale intuu iskiis u heli lahaa ma ahayn. Marka dadku u codaynaya dad oo nabad iyo nolol ama ahayn, dad oo sidoodaba sambatiya ninkan dhalinyarada ah oo aqoon-yahanka ee Xasan u haya, ninka wasiirka ahaay oo khiyaarka ahay baa laga hadlahaye. Mabda'iyan meesha ma jirinba wax la yidhaahdo nabad iyo nolol 120 heli karta ma jirin markii horeba. Marka kana 60-ka hadda soo gaaray, labada gobol isku dar xataa waxaas ma gaaraynin. Marka ninkaan markii golaha la soo gaarayna dee ceebtiaba soo baxdayba.
Waaya, marka markaan eegno labada aqal wixii ka dhacay oo ay caddahay inay dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaashiis ama nabad iyo nololba aanay natiijo ka keenin, maxaa ka filan karnaa waxa kale ee soo socda wareeggii ugu dambeeya doorashada madaxweynaha? Madaxweynaha xaggee ku macnayn karnaa Farmaajo inuu jirsan karo?
Aniga mabda'iyan waxaan saadaalinayaa Farmaajo inuusan hoolka tegi doonin, inuunan tartami doonin. Aniga horta mabda'iyan saadaalinayaa, number one. Number two, aniga waxaan qabaa cabsi fara badan madaxweynaha intii lagaga bartay ah inuu un samayn doono sidii maanta ka dhacday oo taariikhda aan kusoo marnay. Fiiri, guddi la dhiso oo madaxweynaha uunan kala jibinin ma laha. Guddi la dhiso, just name it, soo bilow guddigii maaliyadda berigii oo damca inuu wax toosiye kasoo bilow oo kala jibiyey, kusoo xiji madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu qoortiisu geliyo, wasiir iyo wasiir ku-xigeen uu qoortiisu, waxuu raba ciddaanan ka shaqaynaynin cidda ku xiji inuu ku xijiyo, inuu qoorta u geliyo. Aniga cabsi waan qabaa in madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeeyo, madaxweyne waqtigiisu dhamaaday inuu ka shaqeeyo fawdo iyo problem iyo wax aan la fili, waxaas baan ka baqayaa. Laakiin ma u malaynaayo inuu tagayo, laakiin aan kasoo qaadno inuu tago tendada oo u tartamo. Waxa la qiyaasi karo waxa waaye maximum labadii gol ay waxay markay isku jiraan 70, 60, 50, 70 inta udhexaysa horta inuu helo. Laakiin meesha ugu dambeynaysa meeshaas waaye. Just fiiri, 50 Xasan isagoo 6 89 helay, tiisii buu 9 dhimay, ma xasuustaa?
Si wanaagsan, 89 buu keenay markii ugu dambeysay.
Waan ogahay, markii ugu dambeysay 89 u keenay. Markii horta waxaa 90 Yani aad u dhawaaday.
98.
Hadduuna Farmaajo rajo kama qabi karo inuu round one ku qaado. Hal cod hadduu ka dhinaanayana ma sugaysid.
Wareegga koowaada lagu kala baxayaa oo Mahdi Guuleed riyo aheed baa leedahay.
No, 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 waxaas riyo waaye, rajana ma laha. Asaga laftirkiisana hadda waa ogaa xaqiiqda, lakin arrin kale aniga aad aan u saadaalinaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan aad u saadaalinayaa asoo ku xisaabtamaya. Fiiri, dadka muwaadiniin waaye, damiir bay leeyihiin. War dalka khatarta adata ninka geliyey yaa waa cidda cod siinaysa, yaana been isu sheegin, codkan cod qarsoodi ah waaye. Ninkaas aniga ma filaa inuu 50 gaaray, asna wuu ku xisaabtamay.
Waa mahadsanta. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo intii doorashadu ay socotay oo la leeyahay madaxweynuhu waxa ay xasaasiyad ama culeys dhinaca baarlamaanka ugu sii saareen waxaa ka mid wadooyinka in la xiray, xildhibaanadii oo xeerhoosaadka iyo dastuurkaba xasaanad u yeelayo in wadooyinka laga xirtay, ciidamo handadeen, qaarkood la jir dilay. Midaasna waxaa leeyahay baarlamaanka xoogaa caray gelisay. Madaxweynuhu waxay u qaadeen inay meeshii u joogeen meel ka fog ay tagaan. Aadan Sarsoor xitaa fadhiga baarlamaanka ka sheegay. Ma isla leenahay tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaadayo waxay abuuri karaan in aada looga sii fogaado?
Eri, waa mahadsan tahay, aad ii xasuus. Hadday socotaa maanta qas laga shaqaynhayo oo golihii shacabka oo fadhiyo waxaa lagu soo weeraray ciidan laga meel laga soo bixiyey madaxtooyada iyo Villa Uganda laga soo bixiyey sida la sheegaayo oo ay wararku sheegayaan, oo 16 ruux oo ka yimiday Garbahaarey ay la dhahay mataqaanaa gala adinkana. Waxaas dowladnimo miya? Say u galayaan dadkan haddaanay nidaamkii iyo procedurkii iyo kaararkii haddaanay wadanin? Am bilmunaasaba 16-kan 16 ahal iyo qaraabo la deegaan ah socoto oo kasoo galay mataqaana ceelwada oo procedurkii soo maray oo kaararkii haysto oo shahaadadii la siiyey anaa siinaya. Maxay tahay meesha marka haddii uu maamulo ay tahay makhaayad yariiso madaxweynuhu maamulo 295 iska maamusho oo keensada askar iyo cidda uu doona uu gashto. Marka fiiri maxaa ka dhacay, madfaca kusoo dhacay meesha, tuhun fara badanaa ka jiro. Waxaa tuhun fara badan oo ka jira maxaa keenay taangigii matoorkii oo siinayey korontada siinaya baarlamaanka, maxaa ku dhacay? Marka baarlamaanku taariikhdu ma dheero, waa wax hadeertaan dhacdooyin isdaba jooga oo baarlamaankan soo kusoo dhismay ay u jeedaan. Waxay u jeedaan maalintii dhaweed si bareer ah in loogu diiday in mataqaanaaye dadka ay maraan. War xildhibaanka socdo sida ismuuska u socdo raba inuu waajibkiisa guto, maxaa loo celinayaa? Marka xildhibaanadu caradaasi midba midda ka dambayso, taariikhdu ma dheero. Nin dadkana waa muwaadiniin, dadka si kastaa kusoo galeeno. Waxaan rabaa inaan waxyar ka xuso reer Koonfur Galbeed baa ilaa xad kutla ah oo isku xiran. Reer Koonfur Galbeed mabda'iyan waxay ka siman yihiin gobolkooda inay difaacdaan.
Madaxweynahooda inay difaacdaan isxaana usoo sameeyey, inaan fawdo laga samaynin, inaan gobolkaas lala dagaalin. Madaxweynaha cusub oo imaanaya waxay kula gorgortami karaan, ama aniga aan u malaynaya haddaba in gorgoradooda ku dhex socoto, waxay u badan tahay deegaanadooda inay ka shaqeeyaan, deegaanadooda inay nabad ka dhigaan, deegaanadooda iyo gobolkooda inaan la faragelin. Colaad fara badanaa jirto, khalaad fara badan oo dhacayaa jirto, waxaas inay badbaadiyaan bay ka hadlayaan. Laakiin marnaba ma arkaysid saddex iyo afar oo xildhibaano ah oo ku fakerayo cod inay siiyaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, xilli adagoo dalka soo maray dhib iyo tah badan leh, hadda talada waxaa haya labadii aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Howsha ugu badanna waxay ku dhacaysaa guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maxaa ugu waaweyn oo doorashada madaxweynaha kow ka taawaas leedahay guddoomiyaha hor yaalla?
Amniga iyo ammaanka. Waxa kalento dhan procedureka la marina, wax dhib iyo dhibaato ay leedahay malaha. Waa u ducaynaynaa, waana kula talinaynaa. Waxa ugu horeeya oo madaxweynuhu ka taxadaro waxa weeye asaga iyo guddoonka sare ee golaha shacabka guud ahaantooda amnigooda iyo golaha shacabka siday u shaqayn lahaayeen inay nabadgelya jidka kusoo maraan, golaha markay galaan ay nabadgelya ku joogaan. Intaas inuu meel kasta uu geli karo u galo, ilaahayna u baryo. Dalka asagaa ka mas-uula iyo guddoomiyaha aqalka sare ayagaa ka mas-uula, ayagoo gacmaha is haysto inay ilaahay baryaan. Ummadda Soomaalida aan ugu baaqayo in ilaahay baryaan, dalkan ilaahay toosiyo. Amniga iyo ammaanka ugu muhiimsan guddoonka sare ee baarlamaanka inay ka shaqeeyaan. Waxa kaleentana ay sharciga dalka u yaalla waafajiyaan. I mean, golaha waxay leeyihiin xeer hoosaad, waxay leeyihiin dastuur loogu talagalay qaabka loo maamulayo. Waa very clear, wax dhib ama jiraan. Dhibka keliya iman kara waxa weye in la carqaladeeyo. Carqaladayntaasna amni darray ku iman kartaa, inay ka taxadaraan basa, dhib kale ma jiro.
Arrinta Gado Maxaas leedahay waa laga yeeli karaa?
Arrinta Gada aadaa loo qasay, aadaan ugu xumahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo gobolkii deegaan doorashadiisii ahaa inuu maamuli waayo, iska dhaaf wax kaleente oo hadda uu ku fakerayo uu leeyahay labadoodaba yaanay ka qayb gelin, wasidaas labadoodaba yaanay ka qayb gelin. Aniga waxaan qabaa procedure waxaan soo mareen, dadkuna waa isla dadkii. Gedo 16 ruux bay lahaayeen, 16-koodii ruuxna waa joogaan. Marka ama kuwan hala sii ama kuwan hala sii, macnaheedu waxa waye kuwii xaqa u leh guddoonkan ayaa kala saari doona. Aniga waxaan arkaa dadkii la siiyey oo Ceelwaaq lagu soo doortay hadday laleeyahay qabaa'ilkeennii kuma jiraan, waa dulun, ma laga yeelayo ooba dadkii kuraasta leh aan la siin. Laakiin dadkii kuraasta lahayba hadday qaateen, watel Soomaali weynaan isugu jirto, inaan isugu jirto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.